Waxaa lagu soo warramayaa in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug uu xilligan ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale kuwa taabacsan maamulka Ahlusunna ama hoggaanka Ahlusunna. Dagaal ayaa sidoo kale halkaasi xalay ka dhacay. Dhinaca kalena waxaa la soo sheegaya in ciidamada Ahlusunna ay la wareegeen gacan ku-haynta saldhigga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wararkaasi oo dhan waxaa soo koobaya Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Waa mahadsan tahay. Dagaal ayaa ka socda Dhuusamareeb u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale ciidamada Ahlu Sunna. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin khasaaraha ka dhashay. Xabadda ayaa socota. Runtii magaaladana gebi ahaanba waa xiran tahay oo shacabku ay ka barakaceen. Dhaawacyadii goobihii la geenayay isbitaalkii ayaa xiran, oo dabcan meesha hadda xabaddu ka socota agaheeda ayaa labada isbitaalba ku yaalaan. Dhegeystayaashanada wixii akhbaara ay kusoo kordha dagaalka, barnaamijyada iyo wararkeena dambe idaacadda Kulmiye ayay ka dhegeysan doonaan.
Tooxo, waxaad iga warantaa goobta rasmiga ee dagaalku uu ka soconayo.
Waa xarunta Inji agaaradeeda ayuu ka soconayaa dagaalka. Runtii ilaa iyo haddana faahfaahin rasmiga lagama heli karayo sida halkaas ay wax uga socdaan iyo khasaaraha kala duwan ee ka dhashay, iyo sidoo kaleeto dabcan maadaama halkaas muddo saacadaha uu ka socdo dagaalku, cidda halkaas ku sugan.
Tooxow, dhanka kale wararka waxay sheegayaan in ciidamada Ahlu Sunna ay la wareegeen saldhigga degmada Guriceel. Wararkaasi maxaa ka jira?
Way jirtaa arrintaasi, balse Gurceel dadka jooga waxay ka cabsi qabaan in wax ka dhacaan, maadaama halkaas ciidamo saldhigga ay la wareegeen oo dowladda ah.
Ciidamada Ahlu Sunna sidee ayay ugu suura gashay inay la wareegaan saldhigga?
Runtii ilaa hadda faahfaahin rasmiga lagama heli karayo, balse gurmadka wararku waxay sheegayaan halkan soo aadayay aawadeed saas inay ugu suurta gashay.